Ilaaliyayaasha xuquuqda aadanaha Somaliland ayaa iyaguna waxay ka deeriyeen xorriyadda saxaafadda iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha ee Somaliland ka jirta.
Khabiirka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadamaha ee Soomaaliya, Bahame Tom Nyanduga, ayaa warbixin uu u gudbiyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa uu ku soo hadal qaaday xaaladda Somaliland ee ay ka taagan tahay xuquuqda aadamaha iyo xorriyadda saxaafadda. Mr Bahame Tom Nyanduga ayaa waxaa booqasho uu ku yimi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland intii u dhaxaysay 17-ka ilaa 19-ka bishii Juulaay ee sanadkan 2019. Xubnaha uu la kulmayna waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamanka Somaliland, xeer ilaaliyaha guud, wasiirka cadaaladda, guddiga xuquuqal insaanka ee Somaliland iyo wakiilo ka socday ururada bulshada rayidka ah. Waxaa warbixintiisa ku sheegay Somaliland waxa ay qabsatay doorashooyin madaxtinimo sanadkii 2017-kii, laakiin may qabanin doorashada xubnaha baarlamanka in ka badan 15 sano. Waxaa warbixintiisa ku sheegay in dowladda Somaliland ay arrintaasi ku sababaysay inaanay jirin karti ay leeyihiin hay-adaha dowladda, taasi oo ka dhalatay ictiraaf la'aanta Somaliland ay ku sugan tahay. Waxaa kaloo warbixintiisa uu kaga hadlay xaaladda xuquuqda xorriyadda hadalka iyo aragtida. Khabiirkan madaxa bannaan waxa uu welwel ka qabaa ku guuldarraysiga in la dhowro damaanad qaadka maxkamadaynta cadaaladda ah ee lagu difaacayo suxufiyiinta kadib dhibaataynta booliska. Waxaa kaloo uu sheegay in lagu wargeliyey in 70 xadgudubyo oo ka dhana shaqaalaha warbaahinta la diiwaangeliyey sanadkan gudihiisa. 28 suxufi ayaa la xidhay. Sidoo kale saddex xarumood oo warbaahineed ayaa la hakiyey 7da bilood ee ugu horreysay sanadka 2019-ka. Hase yeeshee kiisaskaasi badan ee saxaafadda afar ka mida oo keliya ayaa la gaadhsiiyey maxkamadda. Amarkii 2015-kii uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ee mamnuucayay xidhitaanka suxufiyiinta aan xadhigooda amarka loo qaadan lama dhaqangelin, sida warbixinta lagu sheegay. Dowladduna waxa ay ku doodaysaa in qabqabashada suxufiyiintaasi loo sameeyey si looga ilaaliyo shakhsiyaadkaasi aargudasho kaga timaada dadweynaha marka la daabaco amaba la sheego macluumaad loo arko inay wiiqayso sharciga Somaliland. Waxaa kaloo warbixintan lagu sheegay in xubin ka tirsan baarlamanka Somaliland loo xidhay isla sababahaasi kuwa la mid ah, inkastoo xildhibaankaasi markii la xidhay uu xasaanad huwanaa. Qodob kaloo warbixinta loo gudbiyey golaha ammaankana waxa uu kaga hadlay maamulka cadaaladda iyo ku dhaqanka sharciga. Booliiska waxaa loo sheegay inay ku shaqeeyaan gacanka hadal sare, iyadoo la raacayo qaadashada sharciga booliiska, kaasoo ilaalinaya xuquuqda kuwa la soo xidhay. Sharciga booliiskana kuma jiraan wax qalaba oo kormeera, sida uu u sheegay khabiirkani guddoomiyaha baarlamanka. Booliiska loo sameeyey la dagaalanka argagixisada waxay adeegsadaan awood aan loo baahnayn oo xaddaafa, taasi oo leh cawaaqib xumo marka loo diro inay joojiyaan arrimo ku saabsan xasiloonnida shacabka. Booliiska waxaa la sheegay inay ka mamnuuceen qareennada inay matalaan macaamiishooda loo qabtay. Waxaa kaloo warbixintan uu ka qoray Somaliland lagu sheegay in qareennada la cabsi geliyo. Xushmad la'aan ayaa ka jirta madax bannaanida garsoorka, sida lagu sheegay warbixintan loo gudbiyey Qaramada Midoobey. Waxaa kaloo warbixinta lagu xusay xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland waxa uu codsaday taageero lagu qalabaynayo xarun tababar oo lagu dhisay caawinaadda dowladda Boqortooyada Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland, taasoo lagu tababaro saraakiisha fulinta sharciga si ay ula tacaalaan tacadiyada galmada iyo jinsiga ku salaysan iyo kiisaska burcadbadeednimada.